Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaadan ex muslimka, faafiya masiixiyadda, kashifana aqladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Soo dhawaada dhammaantiin. Magacayga waa Shaani Gaabo, ninkaygana Shiino Gaabo.
Yaa soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad badan idinkaga jecel yahay oo Ilaahna idin jecel yahay oo annagana idin wadno jecelka Ilaah. Sida hadda Shaaniya ee sheegtay, waxa waaye meel aan laga maarmin inaad joogtaan. Mar walba dhegeysta barnaamijyadeena, fiirsada barnaamijyadeena si aa ugu barakoodaan. Meel barakaysan ayaa joogtaan. Mawduuceena maanta intaan u gudagelin ka hor waa ducaysanaynaa. Waxaan Ilahay noogu baryaya in qalbiyadan uu nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigana Ciise Masiix.
Aamin.
Mawduuceena maanta haddaba wuxuu ku saabsan yahay waa maxay baabtiiska ama biyogelinta ama daahirinta masiixiyadda.
Ka waran, aamin.
Dadaa waxaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan waa issoo daahirinaynaa, waa maaragtay, waa issoo habeynaynaa, waxaa laga yaabaa inay xajkan aada ay yidhahdaan saan isku soo daahiriyo, dembiyada laga soo dhaqo.
Kusoo dhaqo.
Ma arkaysaa? Tani sidaa ma aha. Biyogelinta ama daahirinta ama muquurinta biyaha ama baabtiiska waxa waaye rumaysta ku timaadaa. Waxa waa hal mar unba la sameeyaa, waayo Rabbigeenna ayaa yiri sidan sameeya, isagana uu sameeyey. Isaga wuxuu noo ahaa tusaale dunida noo joogo ayuu ahaa oo na tusaaleeyey inaan sidaa anagana aan sameyno. Qofka masiixiga ah hal mar ayuu sameeyaa oo galaa biyaha. Waxayna la mid tahay astaanta inuu la dhintay Ciise Masiix, xagga jirka kala dhintay, xagga ruuxiyan dib ula sarakacay Masiixa, ula sarakacay si uu nolosha daa'imiska ah iyo maarata nolosha xaqa ah uu u helo. Marka baptiska waxaa la yihahdaa kaas. Waxaa kaloo jira cashada Rabbiga oo la yiraahdo, Rabbiga uu yiraahde sameeya intaad samayn karaysaan. Laakiin tani waa mar keliya ayaa la sameeyaa. Qof walba masiixi ahna way u bannaan tahay inuu sameeyo, laakiin goormuu samaynaya? Haddii aan la baabtiisin. Haddii aan la baabtiisin, markuu asaga diyaar u yahay, asaga uu raboodo, asaga ee ka timaado oo isagana uu og yahay wax baabtiiska uu yahay ayaa la baabtiisaa. Marka kii la baabtiisay hal mar waa la baabtiisay, waa uu daahirsan yahay, uma baahna in mar labaad ama mar saddex lasii daahiriyo. Hal mar unbay timaadaa, wayna dhacdaa. Kaasina waa kuwa aqbalay Masiixa oo la baabtiisay, waa uu baabtiisan yahay, wuxuu la tirsadaa, wuuna ku magac tirsadaa, uuna wax la wadaagaa Masiixa, astaan ahaana sidaa ayuu la wadaagaa. Marka ya.
Marka Ciise Masiix hortiis nebiyadii, nebigii ugu dambeeyey hadda anaga dhihi karno Ciise Masiix nebi wuu ka sarreeyaa, waa hadalka Ilaah nool, waa Ilaahay.
Yoxana.
Jirka wuxuu ka yahay bini aadam, laakiin ruuxda wuxuu ka yahay Ilaahay. Laakiin nebiyadii waxaa ugu dambeeya la dhahaa Yoxana. Yoxana ugu dambeeyey. Isagaasa dadka wuxuu dhihi jiray toobadkeena. Baabtiiska wuxuu ku samayn jiray baabtiiska toobadkeenka. Qof kasta toobadkeena, Ilaah uu imaado, markaas biyaha gelin jiray. Laakiin Ciise Masiix waxaa waaye baabtiiska waxa waaye Ruuxadda waa xagga ruuxda waaye.
Ruuxadda.
Ruuxidda ma aha keliya toobad keenida, waxa waaye waxaaba lagu sii dembi dhaaf, waxaa noqonaysaa ahlu janno. Xagga ruuxda ayaad maxay ahayd ka nadiif ka noqonaysaa, dembi oo dhan lagaa meeraya.
Badbaadada ka helaysaa,
Marka kaasaa samayn jiray. Marka waxaa xaggan ku qoran, haddaan noo aqriyo Lucas cutubka saddexaad, 21 iyo 22, Ciise waa la baabtiisay ayaa la leeyahay. Markii dadkii oo dhan la baabtiisay, waxaa dhacay in Ciise la baabtiisay oo intuu tukanayey ayaa samadu furantay. Intuu tukanayay ayaa samadu furantay oo Ruuxa Quduuska ah ayaa dushiisa kusoo degay, isagoo u muuqdo jir leh oo qooley Maxaa jir haa, jir leh oo qooley u eg.
U eg.
Waxaana samada ka yimid cod leh: "Adigu waxaa tahay wiilkayga aan jeclahay ee waan kugu faraxsanahay."
Ee aan ku faraxsanahay, ee waan
Ilaahay asaan ee aan ku faraxsan, ee waan kugu faraxsanahay, ee waan kugu faraxsanahay. Ilaahay asaas dhahayo. Horta Ciise Masiix markuu arkay ninkan biyaha dadka gelinaya, toobad keena, toobad keena dhahay, markuu arkay kow aayado kale ku qoran kitaabka, wuxuu leeyahay: "Fiiriya wanka aan iini eed toona lahayn, kii dembiga dunida dhan qaadi lahaa." Waa kasoo dhawaa. Xitaa kabihiisa inaan furo ma istaahilo. Ayadaha haddaa sii akhriso, waxaa ku qoran Ciise Masiix markuu dhaha ani baabtiis, wuxuu leeyahay: "Kabahaaga inaan taabto xitaa ma istaahilo, iska daa wax kale." Marka la baabtiisayana dadkan toobadkeena la dhahay, annagu wuxuuna tusaa Ciise Masiix in aan tusaale noo noqdo, in aan isbaabtiisno.
Tusaale inuu noo
Isaga wuxuu yiri waxa waaye maxay ahayd idaha, maxaa la dhahaa, hadalka Ilaahay markuu jirku imaaday waa kii dembiga dhan qaadi lahaa. Marka markuu yimid oo Yoxana u yimidna uu sidan samaynayena, annagu tusaale noo ahaa. Markuu biyihii kasoo dhex baxay, waxaa ku qoran kitaabka Quduuska, samada cod weyn kasoo yeeray oo dhahay: "Kani waa wiilkayga, adigu waxaa tahay wiilkayga aan jeclahay ee aan Waan kugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay, waan jeclahay, waan ku faraxsanahay. Yaa dhahaya? Ilaaha aabbaha ah. Yuu la hadlayaa? Wiilkiisa. Yuu la hadlaya? Ereyga Ilaah oo jir soo huwaday waayo. Adiga iyo anigana waxaan noqonaynaa caruurtii Ilaahay markaan Ilaahay isku dhiibno. Dhalada lagama wado in Ilaahay naaga arooso, ilmo ka dhalo. Dhalmo markaa maqashaan xanaaqina, haboodina, waayo idinka waxaa aaminsan tihiin hashi Allah aaminsan tihiin, naaqatullah aaminsan tihiin. Ma Allah baa geel aroose? Maya. Taasi inay ahayn waan dareemi karnaa. Sidaasoo kale idinkana dareema oo markaan dhaheen caruurtii Ilaahay aan nahay, waa isku dhiibna, waxaa la xagga ruuxiyan ayaa caruur ka tihiin ee ma tihiin maxaa la jir iyo isku tagis iyo ma aha. Markaan ku dhaheen Ilaahay hadalkiisa waa Ciise Masiix, kitaabka ku qoranta bilow waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir soo huwadoona dhex imaaday. Marka sidaas wiilkayga oo aan ku faraxsanahay aad tahay, wiilkayga aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay aad tahay. Adiga markaa masiixi noqotidna oo maxay tahay Rabbiga wuxuu sameeyey aad ku daysatid oo samays biyaha lagu dhexgeli lagaa soo bixin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaa tahay gabadheeda aan ku faraxsanahay, waxaa tahay wiilkayga aan ku faraxsanahay. Hadaa wiilta, hadaa gabarta, Ilaahay dadkiisa ma kala jeclo. Kani waa gabadheeda aan ku faraxsanahay, tani waa maxay, kani waa wiilkayga aan ku faraxsanahay ayuu ku leeyahay. Waayo waxaad samaysay wax wanaagsanaa samaysay, Ilaaha isku dhiibtay. Waa tusaale uun, waa masiixa aqbalay, dembigaa ka dhimatay. Shin marka biyaha la dhexgelinayo ma noo sharxi kartaa, ma sheegi kartaa biyaha sababta loo dhexgelinayo ka dhimashada iyo kasoo sarkicidda?
Ha, waxa waaye waa astaan waaye. Tusaale ahaan Ciise Masiix isku tallaabada marka la geeyey, isku tallaabada uu tegey, nafsadiisii aadamiga ahaa ayuu annaga noo bixiyey. Marka nafsadiisii markuu noo bixiyey, waa jirkiisi waa lasoo qaaday meesha, waa la aasay. Waa maalinta saddexaad wuu ka soo sara kacay. Markaysaa jirkii aadamiga ahaa, waayo jirka aadamiga ahaa waa jirkeena oo kaleeto, waa la aasay dembi aawadii, wuu soo sara kacay maalinta saddexaad, wuu soo sara kacay xaqnimo aawadeed. Marka annaga waxaan la wadaagnaa marka astaan ayaan la wadaagnaa xagga baptiska aan kula wadaagnaa, astaantaasoo ah in biyihii la keenay ay noo noqonaysaa meeshii godka oo kaleeto ahaa. Jirkeenna aadamiga ah ayaa la qaadaya oo la aasaya, biyaha la geliyey, waa lasoo nadiifiyey, dembigaa laga soo meeray, kora ula soo kacay, wuu soo sara kacay xagga xaqnimada uu soo sara kacay isagoo nadiif ah, waayo rumaysad ayay waxaan dhan ay ku wada dhaceen. Marka waa sidaa sida ay maarata ay ahaatay, habkaasaan ku wadaagnaa miisaal ahaan. Marka Rabbigu wuxuu leeyahay sida aan aniga sameeyey idinkuna sameeya, saa u daahirsanaataan oo maaragtay. Laakiin badbaado ayaa ka horeysa marka hore. Ya Masiix wuu ahaan kartaa adigoo weli lagu baabtiisan, laakiin waxaa ka tagtay qayb ka mid ah aas-aaska iyo shuruucdii Rabbiga. Laakiin wuxuu rabaa Rabbiga inaa marka hore aad badbaado, inaa raacdo oo aad rumaysto Ciise Masiix. Kow, inaa rumaysto in asaga uu jir aadami ku imaado dunida, inuu adiga aawadaa isku tallaabad u tegey, aawadaa oo nafsadiisa aadamiga u bixiyey, kadibna dhimashada uu ka sara kacay, intaasoo isla socoto, kadibna samada u aaday. Markaasaa la rabaa inaad garato intaas aawadaa inuu u sameeyey. Markaasaa waxaa leedahay waxaanoo dhan waxaan u samaysay aniga aawaday, waana aqbalay inaa anigana sidii adiga aad samaysay aan sameeyo, in la baabtiiso. Marka aqbalaad xaggaaga inay ka imaato waay, adigoo garansan oo fahamsan in maaragtay baabtiiska uu yahay weygaas ama habkaas, macnaa shuruudihiisana ay tahay inaa masiixi aad noqotay oo aa aaminsan tahay Ciise Masiix kan uu yahay Dhimashadiisa, sarakicidi, noloshiisa, dhimashadiisa, sarakicidiisa iyo cirka inuu sii aaday marka u dambeysay.
dhimashadiisa, sarakiciisa. Oo soo noqonayo.
Intaas Uuna soo noqonayo. Intaas markaa rumaysan tahay waayo marka baabtiiskaaga uu imaanayo, adna lagu baabtiisaayo, waayo isaga wuxuu rabaa inaa wax la qaybsato.
Hallelujah.
Waxaana kula qaybsanaysaa baabtiiska ayaa wax kula qaybsanaysaa habka tusaale ahaantaas.
Sax. Hadda waxaa jira maxay ahayd farantigaas hadda farta iigu xiran oo kale, shiin adna farta kugu xiran tusi. Maaragta shiina fartiisa ugu xiranta, anoo iigu xiranta, waxaa waay farantiga guurkeena waa markaa isguursan.
Waa axdi na dhex yaala anaga.
Masiixi ahaan Markaan isguursana waa axdina dhex yaalla, waa calaamad. Yurub markaad joogtay farantiga fartaas, farta faryareeda tan ka sokaysa oo gacanta, maxaa la dhahaa, midig bidixda maa la dhahaa af Soomaaliya, leftiga Aqaanaa bidixda.
Bidixda.
Faryarada tan ka sokaysa haddii farantigaas gabadha ugu jiro ama wiilka ugu jiro faranti saa camal, shiinkiisa waa ujeedaan, ankayga waa ujeedaan. Waxaa laga wadaa waa qof xaas ahaa laga wadaa, waa calaamad waayo, waa tusaaleyn. Haddii farantigaas kugu jirin xaas ma tihidaa laga wadaa. Laakiin haddaan hadda iska siibo laba gooraba anoo xaas ah, haddana haddaan iska siibo weli xaaskii aan ahay. Laakiin kan markaan gashto waxaan ka wadaa waa declaration aa la dhahaa, waxaa caddaynayaa aan dadka Tusayaa in la i qabo oo xaas aan ahay, anigana aan wax qabo, anigana waa qabaa, isna wuu i qabaa, waa la isqabaa meeshaan.
Caddayn ah in la arooso, in lagu qabo. Saas
Adiga keliya laguma qabo, ma fahantay? Isagana faranti ugu jiraa fartiisa, aniga inaan qabo isaga, isagana aniga qabo.
Waa isqabnaa labadeena, ma fahantay? So labadeena faraantigaas wuxuu noo caddaynayaa in uu isagana uuna single ahayn, ana aana single ahayn. Waa Yurub marka la joogo, waxaa laga wadaa waa caddayn la caddaynaya inaa xaas tahay. Laakiin haddaa iska siibnana, laba gooroba guurkeena wuu jiraa. Laakiin sidaasoo kale baabtiiska waxa waaye caddayn waayo, waa wax dadka hortiisa aad ka samaynaysa. Hadda waxaa jirta oo kale Ciise Masiix markuu karooska lagu dilaayo oo kale, isku talaabta la geeyey, laba tuugaa labada dhinac ka kala joogtay, midna midigta, midna bidixda. Mid kamida wuu aflagaadeeyey, wuxuu yiri, "Haddaa wax qaban karta isku qabo." Kii kalena wuxuu yiri, "Rabbi Ciisow, ha ilaawin markii maalintii qiyaamo la gaaro, waan ku aaminsanaynaa taa wiilka Ilaaha nool." Muxuu ku yiri? "Adiga maanta jannada ii raacisaa." Wiilku wuu aaminay, wuu dhimanayaa, jannaduuna u socdaa. Baabtiisba kama gaarin, baabtiisna ma uu helin. Marka waxaa laga yaabaa hadda inaad Soomaaliya joogtid, meel kaniisada aadan haysanin, maxay masiixi aad noqotay, biyihii aan lagu gelinin, ha u malaynin inaad maxay ahayd aadan masiixi ahayn. Weli masiixi aad tahay, waad badbaaday, welina jannadaa u socotaa, ehlu jannaa tahay, dembigaagana waa la dhaafay. Laakiin haddii aa heshid caddayn waaye, way fiican tahay in aad samaysid, ku daysatid Rabbigeena sida uu isaga uu u sameeyey, tusaaloo noo yahay wanaagsane. Hal mar haddaa awoodid inaad samaysid, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waa sida maxay ahayd caddayn waaye dadka hortiisa aad ka samaynaysa, Ilaahay iyo dadka hortiisaba aad ku samaynaysa inaad masiixi raacday, inaad toobad keentay, inuu Ciise Masiix ku dhinto, dhimashada ka sarkacay, astaantaas inaad samaysid aad bay u wanaagsan tahay.
Waa saas. Waxaa kaloo tusaale fiican ah, ma aragtay, ilmo yar oo dhashay oo kaleeto. Nin inaaga isqabay, ilmay dhaleen. Cunugaas yarkoo la dhalay waxaa la yidhahdaa waxaa la geeyaa registrationa la geeyaa, waa lasoo registrayaa inuu familka kusoo biiray, ilmo yar kusoo biiray. Shahaada loo sameeyaa oo la yidhahda waqtigaas waxaa la geeyaa registration officeka oo bulshadu ka mid noqday. Marka sidaa oo kaleeto
Majority Soomaaliya laakiin nasiib darro ma haystaan weli taas, ma haystaan.
Yurub saas ugu dhacay, tusaale waxaan saas waa.
Laakiin Yurub Ha.
Marka xafiiska oo maaragtay bulshada lagu registrareeya ayaa la geeyaa, waa lagu qoraa aabihiis iyo hooyadiis iyo magaciisa la qoraya.
Waa la qoraa.
Waxaa leeyahay waxaa kusoo biiray familka, ilmahana kusoo biiray ama wiilkan ama gabadhan saacaduu dhashay, wixii dhanba.
iyo Daqiiqadii la qoraa xitaa.
Marka sidaa oo ay tahay oo kale ayaa qofka masiixiga noqday oo rumeeyey Ciise Masiix ayaa waxaa leeyahay soo ugu mid noqday familka Ilaah, waa habkaas baabtiiska ayuu ku imaanaya. Waxaa la leeyahay wuxuu ka mid noqday bulshada ayuu ka mid noqday. Waa calaamo muujinayso caddayn ah inuu markaa maaragtay haysto caddayn ah in la baabtiisay, uu yahay qof masiixi ah oo dib u dhashay. Marka aayadaha dib u dhalashadana waa muhiim. Waxaa jira dad badan oo masiixi sheeganaya laakiin aan dib u dhalanin. Qofka masiixiga ah dib u dhashay waa xagga ruuxadda ayuu dib ugu dhashaa. Ma aha masiixiyadda wax oo lagu dhasho. Qof iska dhashay oo dhahay aniga masiixnimadan iskaga dhashay ma jirto. Qofku waa inuu born again Christian aa la yidhahdaa, kii dib u dhashay.
Dib u dhashay.
Inuu noqdo.
Dhalashada labaad.
Xagga dhalashada labaad. Xagga ruuxadda ayaa dib ugu dhalanaysaa. Wuxuuna noqonaysaa marka qofka caqli leeyahay, markuu garaadsado, markuu maaragtay uu da'diisa asna uu gacansado, uu macnaha caqlina leeyahay oo dhihi karo aniga tan anaa raacay, anaa aaminay, anaa rumaystay ayay noqonaysaa.
Go'aansado. Laakiin waa ku dhashay diinta awoyaasha, maxaa ugu tagtaan la dhahaa maalin walba?
Taas ayaga u taala. Waayo waxa waaye waa waxa camal waaye, urur adiga aad ka tirsan tahay camal waaye, ama koox adiga aad ka tirsan tahay camal waaye, waa iskaga tirsanaanaysaa. Haddaa ka baxdana waxa lagu leeyahay waa lagu dilayaa.
Waa lagu dilaa. Ka
Marka bixi karaysa dhex joog. Laakiin masiixiyadda sidaa maaha.
Maaha.
Masiixiyadda waxa waaye garaadkaaga markuu dhammaystirmo oo aad fahamtay oo adiga aad go'aansatay ayaa waxa lagu leeyahay xagga ruuxadda waa inaad dib ugu dhalataa haddana. Marka waxaa ku jirta Yooxana cutubkii saddexaad aayadahaas koowaad ilaa lasii socdo, nin oo maaragtay cilmi lahaa oo ka tirsanaa xertii ma xertii maahane Farisiinta ka mid ahaa ayaa Ciise Masiix u imaanaya. Wuxuu leeyahay Macallin oo xataa wanaagsan oo dadka wax u sheegee, bal wax iga sheeg maxaa la yidhahdaa, Boqortooyada jannada.
wadaadada Yuhuudda oo ka mid ahaa. Boqortooyada jannada.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay waa inaad dib u dhalataa oo xagga ruuxadda waa inaad dib u dhalataa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, saan dib ugu dhashaa? Waa nin weyn baan ahay, maadaama hooyadii caloosheeda galaa waan dib u dhashaa? Markaasaa la yidhi sidaa maaha, waa inaa xagga ruuxadda dib ugu dhalataa.
Ka Dhalataa, waa.
Waayo wixii dhiig ka yimaada waa dhiig, wixii ruuxadda ka yimaadaana waa xagga ruuxadda. Waa in qof walba aadami ah xagga ruuxadda dib ugu dhashaa si uu u helo ruuxadda quduuska Ilaah. Marka Yooxana cutubka 3 aayad shanaad waxaa leedahay, Ciise baa ugu jawaabay ninkii isagaa, runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruux boqortooyada Ilaah geli kari maayo. Waa inaad dib u dhalataa marka. Marka qof walba oo masiixi ah waa qof dib u dhashay, kaasaa la dhihi karaa waa masiixi. Kan dib u dhashay ruuxadda Ilaah ayaa hogaaminaysa, waayo wuxuu xuquuq u yeeshay inuu noqdo carruurta Ilaah, carruurta Ilaahna ruuxadda Ilaah ayaa hogaamisa. Marka qof iskaga dhashay masiixiyadda ma laha.
Waa qof walbaba isagaa la rabaa inuu dib uga dhasho xagga ruuxadda, asagoo go'aan uu gaaro, kadibna ruuxadda Ilahay u hogaamiso.
Idinkana waad sooba keedin kartaan maanta, dib waa u dhalan kartaan, waayo dib u dhalashada fiir, ilmo yaryar haddaa annaga leena kiniisadda geyna xitaa ku korino, way ku korayaan, way joogayaan, waa lagu barakeena wax walba. Laakiin haddana markuu weynaado waa inuu isaga qofkii go'aanka ka imaadaa. Ma aha in go'aan qof kale kuu gaaro oo tiraahid goormaa maxay tahay diintaa ku dhalatay la dhahay. Cunugu yar markuu dhasho diinba maba yaqaano mogta, waa u dhasha le. Marka sharciga Ilaahay wadnihiisa ku qoran yahay, diin iyo diin la'aan, wixii xun iyo wixii fiican isaga kala bara, Ilaaha kala bara u sheegay, wadnihiisa ku qoray. Laakiin ma jirto maxay diinaa lagu dhashaa lagu koraa. Annaga masiixiga haddaa kiniisada ku kortay xitaa ilmaha markay qaangaaraan waa inay haddana ay u ogolaadaan inuu Ilaah uu u ahaado ilaahooda, ee maxay ahayd aabahooda jannada ku jiro, ee adeecaan Masiixa, ay raalli ka ahaadaan, ay ku socdaan. Dib u dhalashada saasaa la xagga ruuxiyana laga wadaa. Adiga maantana la daawanayo waad ka mid noqon kartaa oo ruuxiyan waa u dhalan kartaa. Waxaa u baahan tahay waa keliya inaad toobad keentid oo kasoo tagtid beenta iyo khuraafaadka aad la joogtid, inaa aamintay Ciise Masiix inuu kuu dhashay, adiga kuu dhintay, Adi aawadaa u yimid dunidan, uu adiga dartaa u dhintay, isku talaabta u tegey, uu dhimashada ka sara kacay, inuu jannada aaday, inuu soo noqonayo.
Adi aawadaa u dhashay.
Intaas hadday tahay haa, oo rabtid inaad familka Ilaah ka mid noqoto, oo rabtid inaad daahirinta wanaagsan aad isdaahirisid oo baabtiiska wanaagsan aad gashid, marka ugu horeyso toobad keen oo Masiixa aqbal, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Ducadan iga daba akhri haddii aad diyaar tahay. Waxaad tidhaahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan ku toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranaya Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aameen. Ducada haddaa ku ducaysatay walaalo, waa ku sabcinayn. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw boqortooyada Ilaah. Waa maalintaa dib u dhalatay, waa maalintii lagu qoray kitaabka nolosha weligeed ah, waa maalintii Ilaah iyo malaa'igaha ku dabaaldegayeen jannada. Ilaah wuxuu leeyahay kitaabka nolosha weligeedaan ku qorayaa, waan u dabaaldegayaa, waxaan la mid ahay buu yiri sidii maxay ahayd ilmahaygii iga lumay oo kale oo hadda la helay, cunugaagii oo dhintay oo soo noolaaday camal. Markay toobad keena, gabadheeda toobad keento ama wiilkayga toobad keena, aniga aan abuurtay, ani isku kay dhiibaan, aniga aabba uu noqdo, aniga isku kay halleeyaan, toobad keena, Masiixa aqbalaan, hadalkayga qaataan oo Ciise Masiix ah ee isku dhiibaan, waxaan ugu bishaareyna looyahay Ilaahay jannada, dembigoodana dib dambe u xasuusan maayo, badda hoosteedaan ku tuuraya. Ku soo dhawaa boqortooyada Ilaah. Maanta waa maalinta dib u dhalatay. Taariikhda meel ku qoro, xusuuso inaad tahay maalinta xagga ruuxiyan dib u dhalatay. Maaragtay farax oo reereeyaan ku leenahay. Kulligiin go'aanka kuwa gaaray soo dhawaada, kuwa aan weli go'aanka gaarin ka fiirsada oo go'aanka gaaray sida ugu dhaqsaha badan, waayo chance baa haystaan maanta. Waa lidiin sheegay jidkii runtii jannada, waana Ciise Masiix, mid kale maaha.
Mid kale lagu badbaadaya ma laha. Marka Ciise Masiix maadaama asaga baabtiiskiina tusay, asaga la baabtiisay ama maaragtay daahirintii noo sameeyey, anagana uu leeyahay idinkana sidaas sameeya, ayaa haddana wuxuu na barayaa oo na farayaa xertiisa, maadaama aan nahay, wuxuu leeyahay kuwa imaadaa idinkuna baabtiisa. Haddaba marka la baabtiisaayo, habkee maxaa lagu baabtiisaa? See loo baabtiisaa? Magacee lagu baabtiisaa? Marka oo biyaha la gelinayo maxaa la leeyahay marka?
Maxaa la sheegi doonaa?
Sidii hadda rabnaa inaan noo akhriyo Matayos cutubka 28, aayadda 18 ilaa 20, waxay leedahay: Oo Ciise ayaa u yimid oo la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Amar oo dhan ayaa samadii dhulka liigu siiyey. Haddaba taga oo qurumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray. Oo bal eeg, had iyo goor ayaan idinla joogaa xataa ilaa wakhtigu dhammaado."
Dhamaado, haleluya.
Maxaa lagu baabtiisaa marka? Haddaa waxaan sheegnay biyaha la gelinayo. Marka biyaha la gelinayo waxaa la leeyahay waxaan kugu baabtiisay, waa amarka sida uu bixiyey Rabbiga, magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Saddexdooda mid isku ah oo hal Ilaah ah ayaa la caddaynayaa, si maaragtay qofkani uu u ahaado mid aaminsan Aabbaha, mid ereygii Ilaah barta Ciise Masiix, kadibna maaragtay ruuxadda Ilaah ay hogaamiso. Magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ayaan kugu baabtiisa Leeyahay saddex midnimada Ilaah.
Waa saddex midnimada Ilaah.
Markaa ku baabtiiso kabacdi waxaa lagu leeyahay sidaa ha u daynin, waayo waxay noqdeen xertii, waa inaa wax bartaan.
Bara.
Iyagana bara wax walba aniga adin baray, ayagana inay dhowraan. Marka la baro ayagana inay iska bartaan oo waa barna keliya maahane, waxa ayagana inay dhowraan oo dad kale ayagana sii baraan ayaa loogu talagalay, si ayagana u dhaqaaqaan oo kuwo kale ayagana u baabtiisaan, kuwa cusub oo imaad u baabtiisaan.
Inay dadka sii wacdiyaan.
Ballanqaadka ugu weyn oo Rabbi halkan ku ballanqaadaa waxay tahay: aniguna waa idinla jiraa ilaa ugu dambaynta.
Ilaa ugu dambaynta.
Aayad u dambaysa bal fiiri: oo bal eeg, had iyo goor ayaan idinla joogaa xataa ilaa waqtigu dhammaado. Marka Ilaah unbaa nala joogi karo, Ilaah ayaa haddana nala jooga. Ilaaha maaragtay Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah annagay nala joogaan. Waayo marka lagu baabtiiso Aday ku degaayaan, ku dhex degaayaan. Waayo waxaa la leeyahay idinku waxaad tihiin macbudkii Ilaah oo Ruuxa Quduuska u dhex degan yahay.
Macbudkii Kaniisadii Ilaahay aaba tahayba, macbudkii Ilaahaa noqonaysa, hadalkii Ilaahaa ku galay.
Ha qaribina macbudka Ilaah, ha qaribina ee wanaag un ku sameeya. Meel walba aad maraysaan, ogaada inaad tihiin waqtigaas xaadirka marka lagu baabtiiso ruuxadda Ilaah ee quduuska inay adiga kugu jirto, kadibna aad tahay astaantii Ilaah oo ku jirto, adina aad socoto. Marka jirkaas oo Masiixiga noqday, ruuxadda quduuska ee ku dhex jirto, ha qaribin baa lagu leeyahay, ha xumaynin, meel xun ha ku aadin, wax xun ha ku samaynin. Waa inaad dhowrtaa, waayo quduus baa tahay, waa lagu soo iibsaday, dhiigga Ciise Masiix baa lagu soo iibsaday oo lagu baabtiisay oo maaragtay lagu yiri waxaa tahay adina macbudkii Ilaah nool.
Aad badan waxaan u jeclahay maaragtay kitaabka quduuska wuxuuna leeyahay, wuxuu leeyahay haddaba taga, taga ayaa laleeyahay qofku markuu masiixi noqdo.
Waa la diraa.
Kulli waa tabliiq. Waxay dhahaa maalin walba, maxaa injiilka u celisaa? Maxaa masiixiga noqdo? Mar maalinta masiixiga noqdaan hore ka baxay aniga. Bax Ilaahaaba ku dhahaya qof kastoo masiixi ah.
Waa saas.
Waajibaa idin kor saaran. Kulli waxaad tihiin, maxaa la dhahaa, tabliiqay u yaqaanaan macalin wadaadada socda.
Adeegayaasha Masiixa waay.
Adeegayaasha Masiixa tihiin. Waxaad tihiin ambasadoraa la dhahaa, ambasadoorka.
Ergooyinka Masiixa.
Ergooyinka Masiixa tihiin, iftiinkii dunidaa tihiin, cusbadii raashinkaa tihiin. Waxaad tihiin Ilaahay ku diray ayaa tahay. Ilaah wuxuu kuu badbaadiyey inaad dadka kalena sii badbaadiso. Hadalkan dhan naloo sheegaya, Ciise wuxuu leeyahay amar oo dhan ayaa samadii dhulka laygu siiyey, haddaba taga, anaguna siinaa amarka, haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga. Qurumaha oo dhan xer ka dhigaa la dhahay. Maaha qabiil gooni ah, maaha qof gooni ah, maaha aniga adiga Shiino kaliya, aniga Shiino le inaan iska qarsano hadiidan jannada iska qarsano, aniga ilmaheena iska qarsano. Maya, Ilaah wuxuu yidhi baxa, qurumaha dhan xer ka dhigaa la dhahay.
Waa amar waaye, Amar.
Amar. Amaraa nala siiyey, amar oo dhan aniga haystaa dhahay, idinkana amar oo dhan aan idin siinaya. Baxa. Waxaa naloo dira waxaa waaye inaan baxno, quruumaha dhan aan xer ka dhigno, xerta Ciise Masiix.
Ereyga Ilaah aan gaarsiino.
Ereyga Ciise Masiix, ereyga Ilaaha badbaadada aan gaarsiino.
Ereyga badbaadada aan gaarsiino.
Kabacdina ku baabtiisano magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo aan barnay inay dhowraan wax walba uu isagana soo baray. Wuxuuna soo baray maxaa waaye? Baxa, quruumaha gaara.
Idinkana baxaa la leeyahay marka marka tababarka la siiyo.
Kuwa kale marka yidhahda markaan keenno Oon tababarka siino, oon baabtiisano, iyagana waxaa leeyahay baxa, quruumaha xer ka dhiga.
Amiin.
Qof kasta waa tabliiq, qof kasta waa ergo, qof kasta waa waajib ayaa saaran oo masiixi ah. Ilaa wuxuu leeyahay hadiidan keliga ha qarsanin, bax, quruumaha gaarsii uu leeyahay. Haddaa aragtay adduunka oo dhan oo wada holcaaya oo jannadii aa heshay, keligaa jannada ha qarsanin. Ilaahay dadka dhan uu jecel yahay. Ilahay intuu dunida jecel u qaba ayuu sii wiilkiisa keliya dhashay.
Amiin, dadka uu jecel yahay.
In qof kasta oo isaga rumaysta uusan lumin, laakiin lahaada nolosha weligeeda. Ilaahay hadduu anig janno iigu bishaareeyey, maxaa uga xaasdayaa ehelkeyga, ninkaaga, ilmahaaga, walaalahaaga, dariskaaga, qabiilkaaga, magaaladaada, wadankaaga, Wadamada kale?
Qarsanin. Gaarsii akhbaarka wanaagsan.
Xitaa waxaa la rabaa heer inaan gaarno Soomaaliya oo dhan, markaan gaarsiino injiilka, in inta baxno Hindiya gaarsiino, China gaarsiino, maxay ahayd, Ethiopia tagno, Kenya tagno, adduunka quruumaha dhan xer ka dhigaa lah.
Qurumaha kale inaan gaarsiino. Japan gaarsiino.
Baxaana la yiri, socda idinka, anna waa idinla jiraa ilaa ugu dambeynta. Keligaa ma tihid, keligaa liskama kaa dirin. Keligaa haddii lagu diro waa baqaysaa, laakiin hadduu ku dhaho waalidka, hadduu ku dhaho hooyada abaada ku diro, baxa, waxaa soo qaba, anna waan kula socdaa.
Quduuska Ilaah kula Wax ka fiican maa jirtan.
Lacagta anaa ku siinaa, gaariga anaa wado, garabkaan ku haaya, gacantaan ku haaya.
Kalsoonida ka weyn Kalsooni ka weyn ma jirto taas.
Maba baqaysidba. Meel adduunka ugu dambe habeen barka ana habeenkaan necbahay inaan socdo, waa necbaan jiray markaan yaraa.
Laakiin hooyo ama aabba haddii kula socdaan, kalsooni aa ku soconaysaa.
Hooyada aabbe haddii la socdaan, geesiyaan ahaaba gees. Habeenkaa sheegta habeen barkaa lay kaxeeya haddii la rabo, waayo hooyadii macaan ay la socota, aabbahay ay la socdo, waan faraxsanahay waayo. Laakiin keligay waa baqaaya, waa ilmo yaraa ah, waa gariiraya. Ilaah wuxuu leeyahay keligaa ma baxaysid, anaa idinla socduu leeyahay, ilaa waa idinla joogaa dhahay. Waa kana, bal eg, had iyo goor ayaan idinla joogaa xitaa ilaa waqtigu uu dhammaado. Ciise Masiix jirkiisa nalama joogo, laakiin ruuxdiisa nala joogto. Markaa Masiixa aqbashid, maadaama aan dhahna Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, Ruuxas Quduuska kugu jiro oo kula jooga, isagaa ku tababaraya, isagaa ku ilaalinaya, Ilaaha ku raacaya, sina kaagama tagaayo, dha, sina kuu dayrin maayo.
Amiin.
Ilaah hadduu kula jirina, cid aa ka baqaysa iyo cid kaa hor imaan karto midna ma jiro, waayo kan cirkii dhulka sameeyey ayaa kula jira adiga oo isku hadlaysa. Isagana wuxuu ku yiri baxa, qurumaha dhan gaara oo xer ka dhiga oo ku baabtiisa magacaabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Meeshaasay ku qoran tahay baabtiis. Meeshaasaa noogula caddeeyey inay muhiim tahay qofku markuu masiixi noqdo qurumaha dhan xer ka dhigaa. Kow waa inaa xer noqotaa, masiixi noqotaa, kabacdina lagu baabtiisaa, kabacdina lagu baraa wuxuu Ilaahay noo diray oo ah baxa, Qurumaha taga, adna sii baxdaa, qurumaha kale sii gaartaa oo dad kale sii gaarsiisaa.
Qurumaha gaartaa. Yes, war dhamaad.
Saas u soconee ilaa adduunka uu ka dhamaado.
Fiican.
Ilaa ugu dambeynta. Injiilka waxaa ku qoran, injiilka boqortooyada ayaa lagu celin doonaa ilaa ugu dambeynta adduunka dhan lagu celin doonaa ilaa meesha ugu dambeysa. Kan adkaystaa ilaa ugu dambeynta, kaas ayaa badbaadaya. Ilaa ugu dambeynta lama dhihin nebi hebelaa lasoo diraa, nebi kalaa imaanaya, nebi kaloo imaanaya ma jiro. Inkaaraha ku dhacdaa la dhahay. Injiilka wax ku duwan wax idiin keeno, inkaaraha ku dhac xitaa diihin malaa'igaha jannada. Sidaa daraaddeed ayaana mid kale u aqbalinin oon u aqbali karin diimo kale. Diin kaloo jirtana ma jirto. Ilaahay hal jidaa loogu tagaa, waana Ciise Masiix. Isaga aqbala, isaga toobad keena, hal idin baabtiiso, wax hal idin baro, nala soo xiriira, anagaa idin wax idin bareen, anagaa idin baabtiiseeno. Haddii kale kiniisada haddii idin dhow yihiin, sidaa oo kale sameeya. Haddaa Soomaaliya joogtaanna, telefoonka naga soo waca halkan ku qoran, annagaa idin barayno wax walba oo Ciise Masiix na baray, si idinkana aad dadka kale usii bartaan. Waa sidaa.
Yaa arrin wanaagsan.
Toobad keena.
Yaa toobad keena, Rabbiga rumaysta. Haddaba kuwa toobad keena, Rabbiga rumaystay, ballanqaad ayaa iyagana ay leeyihiin. Ballanqaadkaas halkaan noogu akhriyo. Falimaha Rasuulada 2:38 waxay leedahay: Markaasaa Butrus iyagu wuxuu ku yidhi, "Toobad keena oo midkiin kastaa ha lagu baabtiiso magaca Ciise Masiix dembi dhaafka aawadiis, oo waxaad heli doontaan hadiyadda ah Ruuxa Quduuska."
Mar.
Hadiyadda Ruuxa Quduuska ayaa helaysaan.
Dembi dhaaf.
Hadiyad ka wanaagsan ma laha, waa hadiyadda Ilaah. Ruuxaas quduuska ah ayaa adina ku hogaaminayo, ruuxaas quduuska ayaa awood ku siinaya, ruuxaas quduuska ah ayaa wax ku baraya, ruuxaas quduuska ah ayaa quduus ah ku ahaanaysaa. Bal fiiri.
Dembi dhaafna waa Dembiga
Dembi dhaafna waa la siinaya. Jirkii aadamiga ahaa, jirkii aadamiga ahaa oo dembiilaha ahaa, wuxuu helay markaan awood ka weyn dembiga. Awooddii Ruuxa Quduuska ayuu helay. Jirka markuu damco xumaan, awooddii Ilaahay Ruuxa Quduuska ayaa kaa sii jeedinaysa oo kuu jeedinaysa xagga wanaagga kuu jeedinaysa. Marka Ilaah ku qalabeeyey waay. Qalabkaasna, qalabeyntaasna waxaa ku helaysaa marka hore inaad rumaysato, inaad toobad keento oo aad rumaysato Ciise Masiix. Marka lagu baabtiisana aa hesha hadiyadda Ruuxa Quduuska ah. Waa hadiyad.
Dembi dhaafna aa heshay.
Ha, dembi dhaafna heshid. Dembi dhaafay ka bilaabatay. Waa toobad keentay, waa lagu dembi dhaafay, waa lagu baabtiisay.
Fiican, dembi dhaaf.
Kadibna waxaa lagu siiyey hadiyadda Ruuxa Quduuska ah. Waxaa shaqaysatay ma aha, waxa oo mutaysatana ma aha, laakiin waa hadiyad Ilaah.
Amiin.
Waayo waxaa anagana la yiri, idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaadaa rumaysad, ma aha shuquladiina si aan cidna u faanin, laakiin waa hadiyad Ilaah. Hadiyaddaas Ilaah markaa qaadato, waxa waa hadiyadda Ruuxa Quduuska ah, taasaa ku hogaaminaysa, ku baraysa wax walba Ilaah uu leeyahay, kugu hogaaminaysa wax walba wanaagsan Ilaah.
Amiin.
Fiiri, jirkii aadamiga ahaa markuu dunidan ka tago oo maaragtay dunidan waa carradii dib ugu laabanaya isaga, laakiin ruuxadda waa ruuxaddii quduuska ayaa ku dhex jirta. Isla markiiba waxaa lagu leeyahay Rabbiga la joogtaa. Waayo, waa tii Rabbiga.
Jirka ka Daqiiqadiiba Ilaaha u tegaysaa.
Yaa iskale ruuxadda? Waxaa lagu leeyahay waa ruuxadda quduuska ah ee Ilaah oo adiga lagu siiyey oo kugu jirtay. Ruuxaddaadii hore nadiif ka dhigtay oo u bedeshay tii quduuska ahayd ayaa waxa lagu leeyahay isla markiiba Rabbiga la joogtaa. Waayo waa Saasna la yiri kuwa Masiix ku dhex jira haatan xukun ma laha.
Rabbiga la joogtaa. Xukun ma laha.
Waayo waa ay kasoo gudbeen, waayo waxay rumaysteen hadiyaddii Ilaah ay qaateen. Hadiyaddaas Ilaah adiga aa qaadatay ayaa waxay kaa dhigaysaa isla markiiba Rabbiga inaad la joogtid.
Inaad la
Marka annagu manihi kuwa ka cabsada dunidan waxyaabaha yaala, manihi markaan jirkaan ka dhex baxno meeshaan aadayno inaan ka welwelno ma aha.
Waa naga hooseeyaan ma la dhahayo qof Masiix.
Waa ka saraynaa kuwa ka hoose dhanba, waayo Ilaah meeshuu joogaan la joognaa. Waayo jirkii aadamiga ahaa wuxuu ka maaday ciidda, ciidduu dib ugu laabtay isaga.
Amiin.
Laakiin ruuxaddii aaway? Ruuxadda Ilaah baa iska leh, quduusay noqotee, Rabbigii ayay u tegeysaa.
Amiin.
Meeshaasay ammaanta kasii bilaabaysaa. Marka adigana haddii aadan helin Ruuxa Quduuska ah, haddii aadan dembi dhaaf helin, haddii aadan badbaado helin, hadda way kuu furan tahay. Qalbiga ka rumayso, afka qiro in Ciise Masiix yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaa hadiyadahan u helaysaa sida halkan ku cad: toobad keen oo midkiin kasta ha lagu baabtiso magaca Ciise Masiix dembi dhaafka awadiis, oo waxaad heli doontaa hadiyadda Ruuxa Quduuska. Meel kaletana waxaa ku taalo, adiga iyo reerkaaga waa badbaadi doontaan.
Yaa adiga iyo reerkaaga, kulli familkaaga, anagaba wuuna badbaadiyay soo shino.
Familka dhan uu rabaa Rabbiga inuu badbaadiyo.
Shiino markaan mugdi aan ku Kulligaan badbaadiyo.
Shakhsi shakhsi Ilaah ma aha inuu mid raadinayo. Familada ayuu raadinaya. Famil walba wuxuu rabaa inuu badbaadiyo si familkoo dhanba jannada ay wada yimaadaan. Walaalahaygow, ha daahinina.
Hadaahina, toobadkeena.
Toobadkeena. Ha ka daahina boqortooyada Ilaah. Meeladan aqoonin ama ma aqaanin ha iska daba soconin. Kan yaqaana wadada ayaa wuxuu ku leeyahay, anaa aqaana jidka, anaa ahe, isoo raac.
Isoo raac.
Waa badbaadaysaaye.
Hallelujah.
Ilaah soo raac.
Hallelujah.
Ilaah rumeeya. Waa kan idin danaynayo, idin jecel oo haddana idinla taagan oo dhahayo toobad keena.
Hallelujah.
Aa heshaa hadiyadda Ruuxa Quduuska ah si ruuxadiina ay u badbaado oo ay jannada u timaado.
Hallelujah. Sax. Aayadda ugu noo akrinaya Marcos 16:16 waxaa ku qoran: kii rumaysta oo la baabtiisa, waa kii toobad keena, kii rumaysta oo la baabtiisa wuu badbaadi doonaa, laakiin kii aan rumaysan Waa la xukumi doonaa.
Waa kaas.
Annaga xukun dhan ma arkeeno, jirkaa ka dhex baxday, ciyooba jannadaa joogta. Saasuu Ilaahay wuxuu dhahay jannaa ugu bishaarayna qofka masiixi noqdo. Maxa xukun iyo cadaabo qabri iyo miisaan lala saarsaaraya ma jiro. Qofka muslimka markuu dhinto waxaa la dhahaa wuu naga hooseeya, way ooyaan, qabrigu ku jira, qabriga Ilaah u waasici, nalka ugu iftiimi, burjiko u dhig, waxaasay dhahaan, su'aalaha u fude. May, qofka masiixi waxaa la wuu naga koreeyaa. Dadka Yurub jooga kaniisadaha marka qof ka dhinto, markaas kadib waxay maalintii oohinta waxayba tahay waxaa la dabaaldegaa la dhahaa, waxaa loo dabaaldegayaa qofkaas intii uu kula soo joogay.
Ya, xusuus dunida intuu joogay.
waayo meel ka fiican uu tagay. Waa qof jirkii ka dhex baxay oo jannada tagay. Waa qof gurigii ka guuray, adreeska gurigaan ka guuray, Adreeska runtuu tagay, jannaduu tagay, Ilaah la joogaa.
Adreeska bedeshaa lagu leeyahay, adreeskiisa runta aaday.
Marka ma la qulubsanaana, laakiin waa lagu faraxsanaanaya waqtigii fiicnaa la isla soo qaatay. Laakiin waa tabi doonaa la dhahaa, laakiin haddana waa arki doonaa. Waayo kor buu joogaa, jannaduu joogaa.
Meeshaas ku kulmeynaa, rajaynayna ayaga.
Annagana waa ugu tegaynaa, meeshaasaan isku arkeenaa laleeyahay. Waa meel lagu wada balamo oo lagu wada faraxsan yahay.
Arrinka fiican baa jirtana.
Ilaahay ku abuurtaa u tegaysaa. Toobad keena, kasoo taga mugdiga, u imaada Ciise Masiix Rabbiga nool. Halaydin baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Hela hadiyadda Ruuxa Quduuska si aa kulligiin jannada usoo gashaan. Ilaahay wuu idin jecel yahay, wuxuu rabaa inuu jannada idin geeyo. Waxaadna ku heli kartaan keliya waa Ciise Masiix. Ciise Masiix u kaaleya si kulligiin idin baabtiiso oo u heshaan nolosha weligeed ah oo jannada weligeed ugu noolaan. Waa idin jecelnahay dhammaantiin. Nambarkan nagala soo xiriira haddii artaan wax dheeraad ah ama su'aalo aa qabtaan, xagga nagala soo xiriir. Haddaa go'aansateen inaad Masiixa qaadataanna, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayna. Halka naga soo wacay iyadana waa idinla dabaaldegaynaa.
Ya, ducaa noogu soo gabaynaya. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen ha nabadu jirto. Intaas waxaan ku baryayaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnaha, waana idin mahadcelinayna. Waxaan idin leenahay nimcada Rabbi Ciise Masiix korkiina ha ahaato, nabadii korkiina ha ahaato.
Nabadee dhammaantiinba.
Nabadee.